Waxaan aad ugu faraxsanaa inaan fariisto kursiga daaqadda xiga ee diyaaradda. Ma sugi karin inaan arko daruuraha iyo buuraha. Anigoo hoos fiirinaya, si lama filaan ah gabar yar ayaa isoo fiirisay, waxayna tiri, "Ma heli karaa kursigaaga? Waxaan rabaa inaan fariisto dhinaca daaqadda." Si edeb leh ayaan ugu jawaabay, "Waan ka xumahay. Aniga ayaan doortay kursigan si aan ugu raaxaysto muuqaalka daruuraha." Gabadhii yareed way murugootay, indhaheeduna waxay bilaabeen inay ilin ka soo daataan. Aabaheed waxba ma uusan oran markii hore, laakiin eegmadiisu waxay iga dhigtay inaan dareemo raaxo la'aan ama cabsi. Gabadhii yareed waxay bilowday inay si cod dheer u oydo iyadoo leh, "Waxaan rabaa kursiga daaqadda xiga." Waxaan bilaabay inaan dareemo ceeb iyo xishood. Anigu waxaan lacag ka bixiyay kursigan, mana ahayn cadaalad inaan iska dhiibo kursiga. Laakiin si lama filaan ah diyaaraddii way gariirtay, kor iyo hoos ayay u boodbooday. Gabadhii yareed way qaylisay, waxayna gacanta saartay dhagaha iyadoo si daran u ooynaysa. Markaas ayaan garwaaqsaday ayadu kaliya inaysan rabin kursiga daaqadda, balse waxaa laga yaabaa inay aaminsanayd in fadhiga daaqadda uu ka dhigi doono mid aamin ah. Markii diyaaraddii ay joojisay gariirka, waxaan u leexday gabadhii oo waxaan ku dhahay, "Hadda ma jeclaan lahayd inaad halkan fadhiisato?" Wejigeedu farxad ayaa ka muuqatay, waxayna igu dhahday, "Waan ogolahay." Mararka qaar naxariistu waxay ka muhiimsan tahay inaad ku dhegnaato xaqaaga. Fadlan haddaad nagu cusub tahay channelka, subscribe dheh, like saar muuqaalka oo share dheh. Muuqaalka xiga intaan kala kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye.